Warkaas waxba kama jiraan, waa war aan sax ahayn waay.
Waa tahay. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya waxay beenineysaa xogaha ah in shacab Soomaaliyeed lagu xanibay muddo kooban garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Waa wax shacab ahoo la xayiray ama la xanimay oo haba yaraatee aan aniga maanta ogahay ma jiraan. Wax alla wixii ribooda oo ka saa'ida dadka operationkana maanta anay igu soo dhacayaan, sababtoo ah wasiiraddii waxay ku maqan tahay shaqo dowladeeda ku maqan tahay, waddanka dabadiisay jirtaa. Anaa marka maanta kusamey wasaaradda aniga ah. Haba yaraatee marka waxyaalaha la sheegaya baraha bulshada ku arkana, maareeyaashii maamulkii waa la hadlay.
Waa tahay.
Haba yaraatee wax maaragtay jiraan ma jiraan.
Maxaa garoonka ka dhacay marka, wasiir? Garoonka maxaa ka dhacay?
Haba yaraatee wax garoonka ka dhacay ma jiraan. Buunbuunin maaragtay ayaa la wadaa oo baraha bulshada ka socda, wax saxanan aan ahayn, been iyo raadna aan lahayn, waana been iyo raad waxaan lahayn waaye. Waana wax laga xumaado in la yidhaahdo Koonfur Galbeeda la beegsanayaa iyo waxaa la beegsanayaa maaragtay diyaarada laga celinaya iyo amniga laga jeegaraynaya iyo waa la baaraya. Waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo ummadda shacabka Soomaaliyeedna dhammaan xasuusiyo, annaga wasiirada iyo xildhibaanadeenu haddaan ka degna Nairobi, processka baaritaanka marnaa. Dalka Soomaaliyana taasaa ka jirta, qof walbaana mara, qof kasta oo Soomaaliya ama Garow ha u socdo ama Kalkacyo ha u socdo ama Xamar ha u socdo ama Kismaayo ha u socdo ama Baydhabo ha u socdo ama Jawhar ha u socdo, waxaa waaye ama dalka dabadiisa ha u socdee, boorsooyinkoodana waa la baaraa, dadkana waa la baaraa. Adigana waa og tahay.
Waxaan ognahay, wasiir, in baaritaan ay shacabku mari jireen ama Baydhabo ha aadaan ama Kismaayo ha aadaan. Maxaa sensitive-kan cusub intuu ka yimid?
Warkaas war beena waaye, war kuturkiteena waaye, war aan sali raad lahayn waaye. Dalka Soomaaliya dhammaantiis waa isku wada mid, eelaboorkoodana waa hal eelaboor. Dadka reer Koonfur Galbeed in la beegsado aniga ka shaksi ahaan raalli ka noqon maayo. Dadaa matalay ka mid yihiin, xildhibaankoodii aan ahay, kuraasaan ku leeyahay. In la beegsanaana raalli ka noqonaynin, in la dulmiyana raalli kama yihi, qof la dulminaayana raalli kama yihi. Haddaan ogahana anigaa sheegayo, qofka ugu horreeyo ka hadlaya aniga waaye. Haba yaraatee warkaas war maaragtay dad dhalinyaraha mas'uuliyana ka fiirsanin waaye warka ay ku hadleen, saxna ma.
Waa tahay. Waa tahay. Shalay sidoo kale waxaa warbaahinta soo gashay in garoonka lagu celiyey ciidamo u socday Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baraawe. Maxaa ka jira arrintaas ayada?
Ayadana wax xoga arrintaas aan ka hayna lama arko haba yaraatee.
Marka laga soo tago inaad adigu xog ka hayso, sow ma dhicin garoonka, ma dhicin ciladaas?
Maya, kama dhicinin.
Waa tahay. Waxaan ognahay in Koonfur Galbeed maalmihii lasoo dhaafay ay si uun tabash u qabto, ra-iisul wasaaruhu uu tegey, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaruhu halkaas kusoo kulmeen, laabxaarasho la sameeyey. Maxaad is leedahay way sababtay hadda in ay soo laba kacleydo xiisadan iyo in arrintu ay Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka isu beddesho?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego wixii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ka soo wada hadleen iyo waxay ku wada hadleen siyaasiyiin waaye, level aniga ka sarreeya waaye. Inaan ka kuman gareeyana ma doonaayo haba yaraatee waxay kusoo wada hadleen, sababtoo ah saddexdooduba madaxdaydii waaye, darajo iyo qiimeyn agteeda kuleeyihiin. Waxaan ogahay oo anigu ka hadli karaa shaqada aniga oo madax banaanahay aan mas'uulka ka ahay. Koonfur Galbeedna wakiilaan uga ahay, Soomaaliya oo dhanna wakiilaan uga ahay. Garoonkan qaybta aan mas'uuliyadda aan kuleeyahay aan wakiil uga ahay. Intaan ogahana, intii awoodeyda ama aan ogahana xogteydana, qof shacab oo Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo diyaar uma ihi, mana lagu dhibaateeyo.
Waa tahay. Waa tahay. Maamulka degmada Baraawe oo warbaahinta la hadlaya xalay waxay sheegeen inay san diyaarad federaalka ka socota aysan Baraawe imaan karin. Taasi oo la leeyahay waxay la xiriirtaa tallaabadii dowladda federaalka shalay ay ku xanibtay saraakiil ciidan oo Baraawe u socday. Waad beenisay dabcan in ay jirto dhacdada in garoonka lagu celiyey saraakiil ciidan. Haddana maamulka Koonfur Galbeed qayb ka mid a ayaa ka hadlay arrintaasi oo sheegaya in Baraawe aysan imaan karin dowladda federaalka. Sidee la isu qabsiin karaa?
Cabdixafiidow, ninka ay sheegayso idaacadda uu ka hadlay waa anin warkiisa ma xiganayo. Waxa waaye waxaan u xiganaya guddoomiyaha, isagoo duu saas ku hadlay, anin warkiisa ma xiganayo. Aniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan tahay, gobol aan jeclahay, dadkiisa iyo dalkiisa, dadka deegaankoodaba aan jeclahay waaye. Mana rabo in maaragtay Wuxuu ku hadlay nin ama siyaasiya ama weriye ah ama ku hadlay in aan u xigta ma doonaayo. Waxa waaye dalka Soomaaliyana waa isku wada mid, waxa waaye ummadda Soomaaliyeedna waa isku wada mid. Aniga waxaan kaala hadlay arrinta garoon ku saabsan, arrin siyaasadda ma kaala hadlaayo.
Waa tahay.
Su-aalihii aad iga weydiisay garoonkana waxaan u malaynayaa inaan kaaga jawaabay sida waafahsanna aan kaaga warbixiyey.
Waa tahay wasiir, Waa su-aasha u dambaysan kusoo gabagabeynayaa. Maalmihii lasoo dhaaf waxaa soo baxayay warar sheegay in ciidamada Etoobiya ay la wareegeen garoomo diyaaradeed oo ku yaala Gedo iyo Baay iyo Bakool, sida garoonka Baar Dheere, Ceel Berde oo kale, oo ay xanibaad saareen. Arrintaasi mala socotaan adinka haddii aad tihiin wasaaradda gaadiidka?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego dhulka Soomaaliya eelaboorada ku yaala iyo wadooyinka ku yaala ee dalka Soomaaliya iska leh. Etoobiya malaha, Itoobiyana kama taliso, Soomaaliya ka talisa. Of course Ethiopia waxay ku joogtaa ATMIS ayay ku joogtaa, ciidamada African Unionka oo peacekeepingka u joogay ka mid tahay. Ayakana waqtigooda wuu soo dhammaanayaa. Marka ma raba hadda inaan ka hor dhaco. Waxaan u malaynaa inaan su-aalaha dhammaantood kaaga jawaab. Aad waa mahadsan.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.